Xubno ka tirsan kooxda Daacish ayaa isku dhiibay ciidamada ciribtirka argagixisada ee Puntland, kuwaasoo dagaal adag kula jira kooxda Daacish. Xubnahan isku dhiibay ciidamada maamulka Puntland ayaa waxay gaarayeen ilaa iyo laba xubnood, waxayna u dhasheen dalka Itoobiya, islamarkaana waxay sheegeen markii ay duruuftu ka adkaatay inay u adkaysan waayeen joogitaanka ay joogaan buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo aysan helin biyo iyo sidoo kale cuntooyinka kale ee nolosha muhiimka u ah, islamarkaana ay go'aansadeen inay isku dhiibaan ciidamada maamulka Puntland. Xubnahan ayaa isku soo dhiibay ciidamada maamulka Puntland oo joogay deegaan hoostaga degmada Ufay ee gobolka Bari, waxaana la keenay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaasina waxaa la wareegay taliska gobolka Bari ee magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa dagaal adag kula jira kooxda Daacish, waxayna kooxda ka saareen deegaano badan oo ay in muddooyin ah ku sugnaayeen. Sidoo kale waxay dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa isu soo dhiibayay xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish kadib markii u adkaysan waayeen duqeymaha iyo sidoo kale dagaalka tooska ah ee ay wadaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale diyaaradaha taageera ee Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta. Howlgalka wejiga saddexaad ee ciribtirka argagixisada kooxda Daacish ayaa haatan maraya meel gabangaba ah, waxaana la filayaa in howlgalkan lagu soo afjaro kooxda Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari.